Qise waxaan soo qaadanay qolada reer Saba yuu Ilaahay u barwaaqeeyey, nicmo badan uu siiyey oo xagga adduunyada ah. Beeray lahaayeen. Waxaa la gabadha ayaa ka mid a markay rabto inay beerta wax ka soo gurato, inay gacanta u taagto oo geedka wax ka soo goyso uma baahno. Dembiil ayay madaxa saaranaysaa, geedaha ayay iska hoos maraysaa. Waxaa kaaga sii daran amniga iyo nabadgelyada. Waxaa lagu yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Habeen iyo maalin xilligaad rabtaan idinkoo nabad ah meeshaad rabtaan u safra. Sidaas si laisugu warjooga loo lahaa, fa acraduu, way jeesteen. Hadda Soomaali fiir meeshaan marayno, sidaan u kala googo'nay iyo sidaan noqonnay, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo meel meel. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, waa la kala googo'ay. Marka waxa dulmi inugu dhacay, waxa dulmi la sameeyey, hadda kama sheekayn karno. Maxaa yeelay qof walba asaa og inta uu soo taagnaa ee u soo joogay ayaa ugu filan, in looga sheekeey uma baahna. Marka si kastoo la isugu dayo dadkan in loo kala geegeeyo, alqur'aanu yuwaxidunaa, qur'aankaana midaynaaya. Maxaa yeelay qur'aankaan akhrinaynaa, waxyaabahan arkaysaan way dhammaanayaan oo Ilahay wuxuu yidhi: likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. War walba meel uu ku sugnaaduu leeyahay, waadna arki doontaan. Qise waxaan soo qaadanay qolada reer Saba yuu Ilaahay u barwaaqeeyey, nicmo badan uu siiyey oo xagga adduunyada ah. Beeray lahaayeen. Waxaa la gabadha ayaa ka mid a markay rabto inay beerta wax ka soo gurato, inay gacanta u taagto oo geedka wax ka soo goyso uma baahno. Dembiil ayay madaxa saaranaysaa, geedaha ayay iska hoos maraysaa. Geedaha waxa ka soo dhadhacaya inta ay hoos socoto ayay dembiishu u buuxsamaysaa, barwaaqada iyo nicmada ay ku jireen. Markaas waxaa lagu yidhi: nicmadan Ilaahay uga mahadceliyo oo meeshan aad degantihiin oo meel barwaaqa ahna Ilaahay ku shukriyo oo Rabbi caabuda. Way diideen. Markay diideen, nicmada ay qadarin waayeen, Ilahay qur-aanku inooga sheekeeyey. Yacni waxa ay haysteen barwaaqadaas. Waxaa kaaga sii daran amniga iyo nabadgelyada. Waxaa lagu yidhi: siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Habeen iyo maalin xilligaad rabtaan idinkoo nabad ah meeshaad rabtaan u safra. Sidaas si laisugu warjooga loo lahaa, fa acraduu, way jeesteen. Nicmadii Ilahay inay ku shukriyan ka jeesteen. Maxaa lagu sameeyey marka? Meel kale wax loogama keenin. Biyo xireenkii ayagu ay xukumaayeen oo marna ay beerta ku soo furanaayeen, markay u warawdana ay iska xiraayeen, kii unbaa la jebiyey, kii unbuu Ilaahay jebiyey bes. Markii la jebiyey, biyihii meesha ku jiray unbaa hal mar ku dhaqaaqay. Markaasaa beerahoodii iyo waxooda dhan fatahaad ayaa qaaday, eberay noqdeen. Markaasay kala carareen, adduunka Ilaahay ayay kala carareen. Markaasaa lainooga sheekeeyey. Markaasaa qisadii markii laga sheekeynayey ayaa waxaa la yidhi: dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya waayaaman aaminiin faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum. Soo naftooda mayna dulmin, wadalamuu anfusahum sooma dhicin. Fajacalnaahum axaadiid, waxaan ka dhignay wax lagu sheekaysto. Wamazaqnaahum kula mumazaq. Soomaaliyay marka aayaddan aan isku dabaqna innaga, waddan muslim ah, dad Soomaali ah oo walaalo ah oo isjecel oo wada nool oo isdhex mara oo isla ganacsada oo yacni nabadda la haystay sida ay tahay, yowma min alayaam waan soo marnay. Markaasaa waxaa dhacay wadalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. Marka waxa dulmi inugu dhacay, waxa dulmi la sameeyey, hadda kama sheekayn karno. Maxaa yeelay qof walba asaa og inta uu soo taagnaa ee u soo joogay ayaa ugu filan, in looga sheekeey uma baahna. Marka wadalamuu anfusahum, naftooday dulmiyeen. Maxaa ku dhacay kadib? Fadalamuu anfus fajacalnaahum, waxaan ka dhignay axaadiis wax lagu sheekaysto. Soomaali hadda waad ogtihiin, adduunka dictionaryga ama qaamuuska kelimo aan inaga ku darnaa jirta oo waddamada kale markii la fahamsiinaayo, yacni waxaas maxaa laga wadaa, tacriif u baahan. Kelimadaas waxay noqotay waxa la yihahdo sawmala, kelimatu sawmala waa la kelimay noqotay. Markaasa dowladihii Carabta marka innaga intaan burburnay, innaga aan islaynaynay, ayay waxay noo bixiyeen sawmala. Waddamadooda waxay dhahayaan: haddaad joogi weydaan oo mucaaradnimada aad dayn weydaan ama saan samayn weydaan, waxay arrinteenu ku dambayn doontaa sawmalad, arrinteennu sawmalay noqon doontaa. Markaasaa waxaan dareemi jirnay si alla si markii oo maalan arrimo socdeen, ama Yeman ha ahaato ama Suudaan ha ahaato ama waddamadaas ama Suuriya ha ahaato, adi Soomaalidii bannaankaa joogtay, innagu mogtahay waan sii bilownay dagaalka 91-dii aan sii bilownay, ayagu way naga daba imaadeen. Markaasaa su-aalaha noogu adag ina weydiin jiray waxay ahayn: idinka soo muslim ma tiidiin? Markaasaan haa, muslimaan nahay. Waxaa isdagaalaya ma qaar oo gaala ah ku jira? May, qaar gaala ah kuma jiraan. Maxay yihiin? Waa muslimiin. Kuwanna waa muslimiin.
Haye, maxaa isu dagaalaysaan? Jawaabtaasi sowmalaa ka dhacday marka, fajacalnaahum axaadiis. Hadda su-aashaasi way naga gudubtay. Hadda ayagiyaa iswada laayey soomaa carabti. Markaas hadda kuwiina dhihi jiray maxaad isu laynaysaan, soo muslim ma tiidiin, ayagana maanta maxaa laleeyahay? Maxaa isu laynaysaan, soo muslim ma tiidiin? Berigii oo waddankeenna burburka uu soo socday 88-dii iyo yaa waxaa jirtay dhankaas waqooyiga iyo gobollada dhexe iyo dagaalada ku soo horreeyeen. Ugu dambaysta ogtihiinu Xamaraa la isugu wada imaaday gobolladii dhan markay soo baabi'een. Markaas arday waxaa jirtay iskoolka nala dhigan jirtay oo ka imaadeen waqooyiga. Kuwa arday mugta way isfoorjaynaya, waxba isdhahayaan. Markaasaa kuwii waqooyiga ka yimid waxaa la dhihi jiray xabadi keentay. Markaas waxay dhihi jireen ayaguna xabadi sugtay. Annaga haddii xabadna keentay, idinkana waa idin sugaysa, waa idinku soo socotaa. Sidii bay noqotay marka, xabadii sugaysa, xabadi sugtay iyo xabadi keentun baan ahayn, way isa wada qarxday. Markaasaa fajcalnaahum axaadiis, wax lagu sheekaystay noqotay marka. Markaasaa aayadda si akhri waxaa li wamazaqnaahum kulla mumazaq, waxaa loo kala googooyey si aan kala googooy meesha ugu dambaysay ah. Hadda Soomaali fiir meeshaan marayno, sidaan u kala googo'nay iyo sidaan noqonnay, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo meel meel. Wamazaqnaahum kulla mumazaq, waa la kala googo'ay. Berigii hore islaamnimadii horta soo mar horaaba laiskuma qadarinayninba, xaggaa la iska dhigay. Waxaa la isku qadarin jiray berigii hore sidii qowmu Shucaybka aan sheegaynay oo kale, qabiilkaa la isku qadarin jiray. Qabiilkii lowlaa rahduka la rajamnaaka, qabiilkaaga hadduusan jiri lahayn dhagaxaan kugu dili lahayn, ay Nabi Shucayb dhaheen, oo Soomaaliduna ay saas ayadun dhahayeenoo ree hebel qofkii ah iyo ree hebel qofkii ah yaa la isu dilaa ee ahayd. Intii ree hebelka isku ahayd ayaa iswada laysay. Meel fayow marka ma jirto Soomaali, waa la iswada laayey. Haddana waxaaba sii socotaba, haye, Soomaalinimadkii in laisaga baxaba marka, oo la yidhahdo ani Soomaali mihi, ani Soomaali mihi. Haye, yaa Soomaali ahay marka haddaad Soomaali ahaan weyso? Waxaa lala yaabaa marka qof af Soomaali ku hadlaaya oo haddana dhahaaya ani Soomaali ma ihi. Oo haddaadan Soomaali ahayn, maxaad af Soomaali ugu hadlaysaa? Maad dhahdid muxuu dhahay idhegaysta hadduu dha Soomaaliya noqone, af Axmaari ama af kale ama af kale xataa walba. Waa ogahay Soomaalidu arrimaha siyaasadda waa la wada jilayaa. Horta waxaan run ha u qaadanina, waxaan waa la jilaya hadba xaaladdii markaa kacda. Social media Soomada arag, waa la isu jawaabayaa, laakiin xaqiiqatu lamri haddii hoos loo dhaadhaco, Soomaali waa Soomaali. Maxaa yeele waan aragnay mar aan bannaanka joognay oo weliba waqtiga u daraa dagaalada sokeeye oo qabiil qabiil isu dilay, Suudaan aan joognay, ardayda annagoo arday ah, kuwa Soomaaliya waxaana soo maraaya oo Libiya u socda oo tahriib u socda. Markaasaa suuqiya baabuurta laga raacaya, meeshaa la maraa, waxaa laisugu soo gelaa marka ardaydii meesha joogtay iyo kuwa safar ah ayaa baabuurkii BLka la raacayay soo fuulaayaan. Soomaalina hadday baabuur soo fuulaan, waxaa lagu yaqaanaa ma aamusaayaan, way sheekaynayaan, weliba cod dheer ayay ku sheekaynayaan. Dad kale iska aamusaan, Soomaalida ma aamusayso. Kuwa Soomaaliya soo fuulaaya geesay taagan yihiin, af Soomaaliya ku sheekaysanayaan. Kuwa ka horeeya oo ninka lacagta ururinaya xaggooda uu ka imaanayo, markuu arka labada Soomaalida gadaal ku sheekaysanaysa ee meelaha u socotay safarka ah, lacagtu wuu ka dhiibaayaa Soomaalinimo daraaddeed. Wuxuu leeyahay labada geeska jirta ma ujeedaa, lacagtoodii waa tanaa. Hadhow markii uu tago ninkii lacagta ururinayey, lacagtii waa liisiiyey buu dhahaa. Marka way yaabaayaan, marka meelahay fiirfiirinaayaan, waa lala hadla marka: war Soomaali miyaa tahay? Haa, Soomaali baan ahay. Lacagtii waa la dhiibay may noqonaysaa. Waaba dadkii halkan isqixinaayey oo la isdagaalaayey, maxaa lacagta la isaga dhiibayaa? Runtu markay run noqoto, Soomaali waa Soomaali. Wixii siyaasad iyo isjiijiid iyo haye u jawaaba iyo u jawaabid waa wax kale, laakiin xaqiiqatu lamri markii la isku soo noqdo oo la isu baahdo, waxay ugu dambaysa tegaysaa un Soomaali waa un Soomaali. Maxaa keenaya taas? Waxaa keenaysa horta islaamnimadu way keenaysaayo, cirqigan Soomaaliga ah islaamnimaa ku jirta. Islaamnimaduna waxay keenaysaa si kasta oo la isu moogamoogeysiiyo way soo maaxataa. Waddanka la yidhaha Algeria yaa waxaa ka dhintay, ogtiin, markii oo ay xoroobayeen 1000 qofaa laga dilay, malyuun qofaa laga dilay. Waa beled malyuun shahiid. Faransiiskaa si xun u galay, markaasaa intuu qabsaday oo uu dhibay yuu muddo taqriiban imisa 130 sano ayuu haystay. Markaasaa wuxuu yidhi dhaqankii Islaamka iyo Carabta wixii dhan intuu ka fogeeyey yaa wuxuu u qaatay inay Faransiis noqdeen. Xabad xafladaa la qabtay marka dabaaldeg ah oo lagu muujinaayo gabdhaha reer Jazaa'ir Algeria sida ay Faransiis u noqdeen oo culturekooda ama dhaqankooda ay u bedeleen. Gabadhii lasoo bandhigi rabay oo xijaab la'aan in lagu soo bandhiga la rabay Yaa markii xafladda meesha la qabanayo, meel waxaa jira ay ka soo baxaan dadka jilaaya ama dadka warka jeedinaya iyo luuq ay ka soo baxaan. Ilaan boorsadeeda hore waxay ugu soo qaadatay xijaabkeedii, meeshay la gashay. Markay gelaysa madaxeedu uu qaawan yahay, way ku qanacsan yihiin gabadhan inay Faransiis tahay u maleeyaan dhaqanka ahaan. Markii la soo gaaray faqradeedii oo iyada lagu soo dhoweyn lahaa, oo la yidhi waxaa loo yeerayaa gabadh Algeria ah oo Faransiiska dhaqankiisa qaadatay oo muujinaysa sida ay uga xorowday mabaadi'da Islaamka iyo waxe, haddana ha soo dhowaato. Markii la soo galaayey gabadhii warkeed markii la soo gaarayba xijaabkeed intay isku boobtay, yaa masrixi markii la soo istaagi lahaaba gabar muslimad ah oo muxajabad ah ayaa meesha soo istaagtay. Waay kana waxay ka qaadatay muslimadaan ahay. Markaasaa kii meesha xukumayey ee mustacmarka wakiilka uga ahaa yay ku qayliyeen wafdigii qiimaynayay si la isu bedelay. Waadna soo lugoysay, dad aadan bedelin baad nagu tiri waan bedelay. Waa kaasi meeshii aan kusoo bandhigi lahayn baa waa waxaa naga soo baxay gabar xijaaban. Maxay tahay waxaan alle? Markaas runtu iska sheeg, wuxuu yidhi: maadaa asnacu, ani maxaan samayn karaa, idaa kaana alqur'aanu aqwa min Faransa? Hadduu qur'aanka Faransiiska ka xoog badan yahay, qur'aanka dadkan ay haystaan hadduu Faransiiska iyo fikirkiisa ka xoog badan yahay, maada asnac, ani maxaan samayn karaa? Marka si kastoo la isugu dayo dadkan in loo kala geegeeyo, alqur'aanu yuwaxiduna, qur'aankaana midaynaaya. Maxaa yeelay qur'aankaan akhrinaynaa, meel aan qur'aan laga akhrinayn waag markuu beriyo Soomaaliya oo dhan muslimiinta masaajidadooda qur'aankay wada akhrinaayaan. Qur'aanka maxaa ku yaallay akhrinaayaan? Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina kuwaas oo kale. Waa kuwe kuwaas? Waa kuwa Ilaahay uu ka sheekeeye uu yidhi: waqaalat alyahuudu laysat الnasaara calaa shay, waqaalat الnasaara laysat alyahuudu calaa shay, wahum yatluuna kitaab. Kuwa ayagoo la isku ogaa inay isrumeeyaan oo is-aaminaan, midba midka kale ku sheegaya inuusan diin haysanin, oo Yahuuddu ma rumaynaayaan Nabi Ciise, Nasaaraduna ma rumaynaayaan Nabi Muuse, ma rumaynaayaan. Innaga muslimiin haddaan nahay kulli waan wada rumaynayna oo meesha laynoo diray waa ti aayaddan akhrinaya: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Innaga islaamkaasaan haysanaa. Nabi Nuux wa umirtu an akuuna min almuslimiin ayuu yidhi. Nebi Yuusuf rabbi tawafanii musliman waalxiqnii bisaalixiin ayuu yidhi. Nabi Sulaymaan gabadhii Balqiise ah, gabadhii oo la socotay ee muslintay, waxay tihi: innii dalamtu nafsii wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka islaamka saas wax u midaynaya ciddii haysata. Maalmo waa la kala celcelin karaa, maalmo waa loo kala sheekayn karaa, laakiin ugu dambaysta qof muslima qofka kale ee muslimka waa walaalki. Marka islaamka ayaa waxa dhan korka iskaga wada haaya. Islaamnimada aan xoojisano waa nicmo Ilaahay, nicmadaas aan haysanno. Cadaabka aan ku jirno oo islayntan iyo iskhilaafkan iyo qabaa'ilkan islaynayana, horta ha la ogaado dembi la galay ayaa la iska gudayaa. Oo Ilahay wuxuu yidhi: qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Yacni waxyaabahan arkaysaan way dhammaanayaan, oo Ilahay wuxuu yidhi: likulli naba'in mustaqarun wa sawfa taclamuun. War walba meel uu ku sugnaaduu leeyahay, waadna arki doontaan. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa: waa la doogsane yaan la dacaroonin. Afmaymena waxaa dhahnaa: abaar bahaase eeba doran. Abaar bahaas, abaar hadday dhacdo iska bixi doontaa, laakiin afmaymeeg waa taan idiin sheega, waa sida Britishka oo kale, c kuma jirto ama ca kuma jirto, ceeb caasoo kuma jirto, cacda ka tur, eeb le soo baxaysa. Marka abaar bahaase eeba daran, ceebaa daran waay macnaha. Marka waa la doogsanaya, la dacaroonna waa saas oo kaleo waxan way iska dhammaan doonaan, waa laga sheekayn doonaa. Marka mawaaqif ummadda wax yeelaysa, mawaaqif islaamnimada wax u dhimaysa, mawaaqif soomaalinimada wax u dhimaysa yaan la qaadanin. Yacni waxyaabaha dadku ay isku dirdirayaan, isu sheeg sheegayaanna ha la iska daayo. Inta islaamkaas uu inoo joogo, islaamkaan aan haysano, awood ayaan leenahay, wax naga adkaan karana ma jiro. Taas inay tahay waxaa kutusaysa Falastiin ood ogtihiin sanad ayay galeen meeshaas yar ee go'doonka ku jirta oo sanad dagaalamaysa. Ka waran berigii horena dowladaha Carabta la dhihi jiray ciidamada Carbeed, ciidankii Carbeed ee dagaalka geli jiray 67-dii markay meesha ay qabsanayeen Israa'iil, waa 67-dii. Hadda dagaalkaas imisu socod mataqaanaa, oo taangiyadii Masaarida iyo kuwii Suuriya iyo kulli ay wada joogaan, waxay qaadatay dagaalkaasi oo lagu kala baxay 6 maalmood. Markaas waxaa loo bixiyey xarbu sittata ayaam, dagaalkii 6da maalmood. Ghazana maanta imisuu ka socdaa? Sanad ayuu galay. Marka sanad waa meel kasta uu ka godoosan yahay. Marka waxaan wax la fahmi karo, waxay yaqaanaan way dhaaftay, way isku wada wareereen. Gaaladii oo dhan nidaamkeediiya baaba'ay, xataa wixii ay dadka ku haysteen Oo xuquuq insaankii iyo xuquuqda haweenka iyo maanta way la xishoonayaan, way la xishoonayaan, ma dhihi karaan. Doctor oo dhigi jiray alqaanuun dawli insaani, xeerka caalamiga ah insaanka ayuu dhigi jiray. Suu u waday waxan markay dhaceen ayuu soo istaagay maalin, wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, ardaydii aan beri jiray wax ka jira male, wixii aan idin beri jiray wax ka jira male. Waxay ahayd wax runaan moodaynay oo insaan iyo insaaniyadda hala ilaaliyo, ilaan waxa ay sheegayaanba wax jira ma ah." Soo nidaamkoodii ma burin. Xuduudahan ay dadka u kala sameeyeen ay leeyihiin adi xagga aw, adi xagga aw, adi xagga, taasoo say u kala galeen dadkii, waxaasoo dhan waxay ugu talagaleen inay muslimku kala gogoyaan. Laakiin islaamku markaan uu soo jeestayoo dagaalkan hadduu istaago, ay og yihiin hadduu istaago in nidaamka adduunka o dhan is wada bedelayo. Ficlan wuuna is wada bedelay. Yaa bedelay? Almuqaawama alislaamiya. Meeshuu islaam galo xoogaa galay. Marka cizo kale ma lihin oon islaamka aan ahayn. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraatin mustaqiim. Nidaam islaamka ka hooseeya ciddii wax isugu keenkeenta wuu ka baaba'ayaa. Marka maxaa la rabaa? Islaamnimo horta kow. Geeska Afrika haddaan fiirino, gaaladii muslimiinta yaa badan horta? Muslimiintaa badan. Waddan ayna muslimiintu badnayn hadda maalan waxaa Soomaaliya iyo Etoobiya ka soo qaad. Maalan Etoobiya muslimiintu boqolkiiba waa 70, 30-aa gaale ah, waa 30 hadda bes. Marka markaan rabno inaan xoog yeelano, ummad aan noqonno, waa inaan dhahno 70-ka boqolkiiba muslimiinta ah iyo Soomaaliya 100% muslimka ah, Geeska Afrika markaan isku darsanno, yaa ku hor istaagi kara? Taariikhdeennana markaan sharaf iyo qiimo iyo awood aan lahayn waa markii islaamnimo aan dadku ku wadnay waay. Macnaha Imaam Axmed Gurey oo gaaray Etoobiya o dhan intuu dhaafay xuduudda Suudaan Kasal ayuu tegey. Imaam Axmed Gurey muxuu kaxeeyey? Wuxuu kaxeeyey Geeska Afrika wixii muslim ee joogo oo dhan ayuu calanka u qaaday. Ayuha almuslimuun ayaa arrintu noqotay. Ayuha almuslimuun markay noqoto, yaa hor istaagi kara? Markaasa ayuha almuslimiinta intii la kala googooyey hoosna loo soo waday, yaa waxaana la sii marsiinayaa ayuha soomaaliyuun. Ayuha soomaaliyiinta waxaa leeyahay ani Soomaali miya, ani Soomaali miya. Waxaas waxa lagu hadla miya? Marka waxaas waxaa waaye waa marxalad oo dacfiga keenaya, laakiin waa la isyaqaanaa, taariikhdana waa la yaqaanaa. Islaamkana quwo ayuu leeyahay ilaa laga soo bilaabay xilligii ay asxaabta u soo hijriyadeen Geeska Afrika, alhijratu luula ila alxabasha. Islaamku kor ayuu u soo socday, taariikh dheerna wuu lahaa. Mar kasta oo la isku dhacana, haddii ayna reer galbeedku, reer Yurub iyan u soo gurman lahayn oo Afrikaanka la isu dayn lahaa, muslimiintiisa iyo masiixiyiintiisa la isu dayn lahaa, muslimiinta awood ay yeelaan. Etoobiya waxay ku calaacali jireen, dhihi jireen naxnu fii buxayratin, waxay dhaheen, aw jaziiratin, waxaan ku dhex naallaa bay dhaheen jasiirad yar oo ay muslimiin gees walba ka jiraan ayaan ku dhex noolnahay, na soo gaara ayay. Marka baddii sidaas ahayd ay yarayd inay intii wixii la kala faafiyo hoosna loo dhaadhiciyo oo meel eberna la soo istaajiyo, taasi ma soconaysee. Islaamnimada aan ku dheganaano. Soomaaliga aad arkaysaana wuxuu Soomaali ku yahay oo qiimo uu ku leeyahay islaamnimada. Saas daraaddeed magaca Soomaali taariikhda wuxuu ku galay, yacni Soomaali wuxuu la mid yahay, soo lama dhaho laba laba lagu daray waxay la mid tahay afar, soo ma ah? Geeska Afrika markii la sheegaayo Soomaali wuxuu la mid yahay muslim. Maxaa yeelay Soomaali gaala lama arag. Hadday soo bilaabayaan kuwo meelaha ka hadla oo Soomaali aan nahay, gaala aan nahay dhahayo, meel ma gaarayaan. Oo maxaa yeelay wadaada wuxuu la yaabay kuwo kiristaan aan nahay dhahayo, kuwaa ka calaacalay, waxay dhaheen: "War kuwaan way gaaloobeen, Soomaali way u dhammaatay, afar shanay hadda sii maraayaan, way sii badan doonaan." Wuxuu ini Soomaali ma taqaanaan ukaadiye. Soomaaliyan duruufa haysa, kaniisadaasay rabaan inay inta ay sharci ka helayaan ama meel ay uga sii tahriibaan u helayaan inay isku meeshaas isku maaweeliyaanoo kiristaanana ma runaad u malaysaa oo sayna run ahayn. Markaas wuxuu yidhi: "War dadkan abka ab islaamnimada lagu dhalay ee weligood islaam ahaa oo saas ahaa ayaa waxaan ku karilaanahay, war kaale islaamkii ku toosa oo ay naga fafkanayaan diinay hadda arkeenoo kaniisad lacagaan ku siinayso, war taas ma qaadanayaan, duruufta u geysee way iska soo noqon doonaan, waxbaa ka cabsi." Marka Soomaaligan waa sidii Algeria oo kale, shucuubta waa shucuub yani taariikh lagu yaqaano. Hadday duruuf ay ku dhacdo oo maalmo ay si wax ka noqdaan, dib ayay u soo noqonayaan, wayna bilaabatay inay soo noqonayaan. Caalamkao dhan wuu soo noqonaya. Muslimiinta maanta waxaa xoraynaya oo adduunkao dhan xoraynaya Gaza waxaa ka socda nin dhallinyaro ah oo hub yar haysta oo taangiga adduunka u khatarsanaa fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun intuu akhriyo ku soo dhejinaya oo ka soo baxaya oo markiiba ay boodayso. Away raadeeradii, away diyaaradahan kor taagan, maxay la arki laayihiin? Waxay dhaheen waxaan fahmayna ma ah. Marka adduunkan Ilahay baa iska leh. Ina alquwata lilahi jamiican wa ana allaha shadiid alcadaab. Ina alarda lilahi yuurihuha man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka dadow, Ilahay ha laga cabsado, waa la guulaysanaya. Haddii Ilahay laga cabsan waayana, labadii Ilahay aan ka cabsanayn oo isdagaasha, hadba kii hub badan unbaa guulaysta.
Laakiin haddii kooxa Ilaahay ka cabsato, kuwa kale Ilaahay ka cabsan waayaan, hadday kuwa aan Ilaahay ka cabsanin ay tiro badan yihiin, xataa wax meel ma gaarayaan. Sayidina Cumar wuxuu dhihi jiray markuu la dardaarmay asxaabta, gaalada kagama guulaysano inaan ka hub badannahay, ee waxaan kaga guulaysanaa inaan ka taqwo badannahay oo Ilahay innagu aan ka cabsanno. Sidaas daraaddeed haddii aan macsi la imaano, macsidii iyo macsidii ay simanto, way naga hub badan yihiin, wayna naga tira badan yihiin, wayna jebinaayaan. Marka saas daraaddeed Allah ka cabsigaan ku guulaysanaynaa, Ilahay aan ka cabsanno. Kam min fi'atin qaliilatin غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. Macnaha mustaqbalka islaamka iskale, islaamka waxba u cabsanina. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Ee qof walba adiga dowrkaagu muxuu yahay? Maxaad islaamka kusoo kordhinaysaa? Ummadda islaamka maxaad ugu fadhidaa? Soomaalida walaalahaaga ah dowrkaagu muxuu ku yahay? Marka Soomaali yaan la isku dirin, Soomaali yaan loo kala sheekaynin. Soomaali waa dad muslima oo walaalo ah oo ehel oo qaraabo ah, meel walbay wada joogaan. Cid kala geegeyntana waa meel dowladda ku-meelgaarka lama dhaho, waa kala googoynta ku-meelgaarka ah, waa inay iska dhammaan doontaa. Ilahay towfiiqda hana waafajiyo, ummaddeennana Allah inoo mideeyo, cadowgana Allah inaga qabto, cize iyo sharaf ummaddeena Allah u soo celiyo, muslimiintu meel ay joogaanba Allah xoojiyo, Soomaalida kala daadsan ee dhibaatada haysata Allah mideeyo, colaadda ay dhexdooda Allah ka saaro, islaamnimada ay haystaan Allah qawiyeeyo, cizadii islaamka Allah soo celiyo, adduun iyo aakharaba liibaan Allah ina siiyo. Wasala Allahuma cala nabiyina Maxamedin wala alihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum.